Dhowaanayay ahayd markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu laba madalood oo kala duwan uu ka sheegay in madaarkii Berbera ee dowladda Imaaraadka Carabta ee ka dhigteen saldhigga militari ee ku yaallay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil uu sidiisii hore ku soo noqday, islamarkaana uu noqon doono mid il u noqda dekada weyne caalamiga ee magaalada Berbera. Arrintan ay bulshada Somaliland siyaabo kala duwan uga hadleen ayaa waxaana arrintaasi maanta wax ka weydiinay siyaasi Cumar Dubad Caliyar oo ka mid ah odayada Somaliland.
Gorgor aan baala lahayni ma duulo. Carabtuna waxay tidhahdaa: "الطير بدون أجنحة ما يطير." Ingiriisna wuxuu yidhi: "An eagle without wings cannot fly." Dekedaa Berbera dee ma buubi karto haddaanay airportkan helin. Haddee kata halkuu ka toogtay waa halkaa, halkuu ka fakiray waa halkaa. Waxay ku tusaysaa dekedaa Berbera naruuradeedu inuu yahay international airportkaasoo la siraado oo intaasoo diyaaradood weydi arki doontaanaynu arki doonaado Ilaahay hayna gaadhsiiyey, intaasoo agencies oo international agencies inay yimaadaan oo ay Berbera ka furaan oo diyaaradoodu ka soo degaan.
Isutara Imaaraadka Carabta uu ku yeelan lahayo heshiiska uu kula galay muddo 25 sana xukuumadda Somaliland, isla waqtigana Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo. Heshiiskaasi isagu ma wuxuu noqonayaa mid buray mise wuxuu noqonayaa mid sii jiray?
Horta marka ugu horeysa heshiis waa wixii u gundhiga ahaa. Xaq waxaynu u leenahay, horena waan u taabtaye, inaad heshiiskaaga aad bedeli karto, waxna aad ku dari karto, waxna aad ka dhimi karto. Waxaa la yidhahdaa revision of the contract. Waad kordhin kartaa, waad dhimi kartaa, waadna kordhin kartaa. Markaa madaxweynuhu markuu darsay ee uu aada u lafaguray, wuxuu gartay horta inuu wax kordhiyo. Dee kordhi, tii kalena haddii la kordhin doono iyo haddii la dayn doonaba isagay u taallaa, Ilaahay ka sokow madaxweynaha maanta.
Maalmihii u dambeeyey ee shalay iyo daraatole madaxweynuhu wuxuu kasoo saaray go'aamo kala duwan hadallada saldhigaasi military, sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Hadalladaasi baraha bulshada hadday tahay iyo sidoo kale goobaha bulshada ku kulanto, siyaabo kala duwan ayaa hadalladaasi loo kala dhex qaaday, iyadoo dadka qaarna leeyihiin way ku fashilantay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi heshiiska airportkaas iyo sidoo kale saldhigaasi military ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Balka siyaasi ahaan aragtidaada adigu sidee u aragtaa arrintaasi?
Waa inuu ogaadaa kuna fillaataa ninka gartay inuu international airport private ah uu ka dhigo airportkeenii. Kaa maxayd odhan kartaan maxaa ka lumi kara? Waxaan qabaa wax ka lumi karaa inaanay jirin, waayo markiisa hore hadduu ku fashilmay, markiisa hore maba ka dhigeen dee international airport adduunyadu isku aragto, kamaba dhigeenba marka ugu horeysaba.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.